Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo aad xiliyadan oo kale uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, waxaaynu kusoo qaadanaynaa isticmaalka walxaha dabiiciga ah ee dumarku u isticmaalaan isqurxinta iyo sida looga hortegi karo walxaha ka samaysan kiimikada ee dhibaatooyinka lixaad kale ku haya dumarka.
From head to toe ayaad ka helaysaa shampoo after shampoo, maxay kareemka waxaa helaysaa, tonerka waxaa helaysaa, makeupka. Soo dhawaada idaad doonaysaan dee inaad dadka u egaataan.
Hello, this is African Nature. Yes, you can come on to africannature.ca, our website, and we can follow you through to the hair page. And through there, you could find all of our oils as well as the black seed oil that you're looking for. And then you move on to the online shopping cart. See, there's a cart on the top right-hand corner. And once you
Marka dee haddaad doonaysid inaad qurux badnaatid oo aad midabkaagina aanad ka tegin, anigu kalarkan aan marsanaya caawa African Nature. Marka waan kusoo dhaweynaya.
Kombanigani wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa quruxda dumarka oo timaha ka bilaabanta, wejiga, jirka, meel walba. Maxaan ku rahdaa, dad maanta soo gasho dukaamada productka lagu iibinayo, aad ka helayso wixii aad u baahan tahay, hadday weji tahay iyo hadday timihii tahay, aanaad meel kale u doonanayn, iyo hadday jirkiiba tahay.
Dumarka Soomaaliyeed oo u dhashay qurux mintin ilaa iyo cirib una dheer tahay midab dabiici ah ayaa ah kuwa ugu quruxda badan marka la barbar dhigo haweenka kale ee qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. Dumarka Soomaaliyeed oo weligood astaan u ahayd inay ku muujiyaan sifaha quruxdooda iyagoo isticmaala indhakuul, huruud, qasil, cilaan, cusbur, shumburo iyo kuwo kale oo tiro badan. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa dumarka Soomaaliyeed u dheer tahay inay la jaan qaadaan xilliga casriga iyo xaragada sanad walba. Haddana waxa ay dhammaan isku raaceen iibsiga waxyaabaha dabiiciga ah oo ay ka helaan dhalaalinta iyo qurxinta midabkooda, kana hortaga xasaasiyadda, gabowga degdega ah iyo isbedelada kala duwan ee jawiga la xiriira. Haddaba si aan goor walba looga tegin isticmaalka alaabta dabiiciga oo qiimo ahaan ka jaban kuwa kiimikada ka samaysan, ayaa dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto ee dalka Canada sameeyeen hay-ad lagu magacaabo African Nature oo soo saarta dhammaan alaabta dabiiciga ee loo isticmaalo marsashada jirka iyo isqurxintaba. Fatxiye Maxamed Cabdalle iyo Hodan Maxamuud Axmed oo labaduba ka mid ah howlwadeennada hay-adda African Nature ayaa uga warramay warbaahinta qaranka waxtarka ay leedahay alaabta ay soo saaraan iyo sababta ku kaliftay inay abuuraan hay-addan African Nature.
Waa tan Fatxiye Maxamed Cabdallah oo marka hore nooga waranta alaabta ay soo saaraan iyo sida loo isticmaalo.
Magacayga waxaa la yidhaha Fatxiya Maxamed Cabdalle. Waxaan ahay gabadha mas-uulkana ka ah alaabtana ka shaqeysa. Waxaa kambaniga loo yaqaan African Nature amba African Natural. Waxa aan jecelahay oo maanta nalagu soo casuumay TV-ga qaranka Soomaaliya in aan wax ka sheegno ambabase micnayno kambanigayaga. Waxaan halkan i hor yaala displayga ambabase alaabta i hortaala oo ay ka mid yihiin alaabta makeupka loo yaqaano, oo sida runta ah kambanigaygana aad uu caan ugu yahay makeupka naturalka ah ee loo yaqaano mineral makeup ambabase makeupka dabiiciga ah. Waxay hor yaala makeupka oo midabka waad arki kartaa midabada uu leeyahay, dhowr midab oo kala duwan. Waa makeupka creamka ah ee isagu dufan kale amba foundationka loo yaqaano. Midabada kala duwan ayuu leeyahay makeupka. Sidoo kale waxaa isaguna cagadaasoo kale ku jira kii oo powder ah ambaba kii oo budo ah, oo sidoo kale isaguna ah makeupka aan idin tusayay qoyana oo budo ah, mineral makeupka waxaa loo yaqaan ambabase makeupka dabiiciga ah. Kaasi waa makeupkii wejiga amba midabadii wejiga dadku marsanayeen, oo sida runta ah midaba aada u qurux badan oo qofkii casaa, qofkii maaraa, qofkii madoobaa intuba ay isticmaali karaan. Sidoo kale waxaa halkan yaala xamurdaha afka la marsado oo iyaguna dabiici ah oo afkaaga dabintaadana dhaashasho siinaya, sidoo kale midab leh, dhowr midab oo kala duwan ayay leeyihiin iyaguna. Waxa kaloo halkan ag yaala makeupka inagoo ku guda jirna waxaa loo yaqaana eyeshadowga amba indhaha dushooda la marsado, oo iyaguna makeupka ka mid ah, oo dabiiciya oo budo ah oo mineral makeup ah. Sidoo kale waxaa halkani ag taala saliid, magaceeda waxaa la yidhahdaa argan oil. Marka saliiddani waxay caan ku tahay amba ay ka baxdaa halka keliya adduunkaba ay ka baxdaa waxa weeyaan Morocco, waqooyiga Africa. Saliiddaasoo aad iyo aad u wanaagsan, waxyaabo badan oo leh qofka wejigiisa caawiya, timaha, waana saliid aad u dabacsan, sababta wejigana loo marsan karo, timahana loo marsan karaa. Marka wejiga qurxintiisa loo noqdo, waxa uu leeyahay qeybo kala duwan wejiga nadaafadiisu ambabase dhasashadiisu ambabase dufnintiisu ayaan odhan karaa. Marka wejiga intii aanad dufnin amba aanad marin waxaad ku dhaashato, waxaad u baahan tahay kulleyba inaad horta maydho oo aad ka sifayso wixii muxuu ahaa korkii dhintay waxaa la odhan karaa, waayo qofka biniaadamka korkiisu wuu isbedelaa, waa uu dhintaa, sida maskoo kale ayuu qofka ayuu dirdhacsadaa adiga oon arkayn. Marka waxa wanaagsan wixii dhintay inaad oo dul yaala korkaaga inaad ka qaado si uu halka ka quruxda badan leh ee cusub usoo baxo. Marka markii ay dhiqid noqoto amba maydhid noqoto, saabuun qoyan oo la isticmaalo weeyaan saabuuntani facial exfoliant. Waxay kaa caawinaysaa maydhidii ambabase dubqaadkii nadaafadda ahaa. Waxa taasi waa saabuun iyadu oo waa qoyaan. Tanina waxa weeyaan mask, so wuxuu kaa caawinayaa markii aad wejiga mariso uu u qalalo ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu kaasoo nuugayaa amba uu kaasoo qaadaya wixii wejiga uu lahaa, muxuu ahaa skinkaas amba dul saarnaa wejigaagii. Kan oo isaguna ka saddexaad wejigu aada ugu baahan yahay waa toner. Markii aad wejiga maydho, waxa furmo qofka daldaloolka uu qofka biniaadamkii leeyahay. Marka markii uu furmo ee aad maydho ee aad ka safayso wixii ku jiray ee midmadow ahaa amba uskag ahaa, waxa qurux badan inaad xidho. Dabeeta tonerku wuxuu qofka ka caawiyaa in halkii furantay ay xidhanto oo ay nadaafad saani uska kale u gelin. Kaasi waa toner. Waxaa aad iyo aad kambanigaygana caanka ugu yahay serumta, waxaa loo yaqaano serum, oo isagu wejiga waxyaabo badan ka difaaca. Waxa ay ka difaacdaa matalan halkan qurbahoo kale waxa pollutionka loo yaqaano ambabase hawada isbedeshay ambabase uskagowday. Marka markii wejigaaga ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in uu wejigaagiina uu keeno amba inuu finan yeesho, amba inuu qalalo, amba in uu midabkiisi isbedelo oo aad yeelato meelo madmadoowa. Marka serumtani waxay ka caawisaa qofka inay fitamiinada ku jira ee C-da iyo E-daba siiso, sidoo kale inay ka qaado haddii madmadow uu yeesho wejigii iyo haddii finan uu yeesho wejigii labadaba. Waxa kale marka jirka loo sii galo, waxaa halkani horyaala deodorantka waxaa loo yaqaano ee la marsado qacmaha hoostooda, ee ka celisaa dhididka faraha badan leh amba bakse ka caawisa inuu dhididkaasi ur keeno. Deodorantkani waa natural, waxay leedahay dhowr shay oo Ka caawinayo qofka dhididka in ay bacteria ku noqoto. Tea tree-ga waxaa la yidhaha bay leedahay oo iyadu caawisa bacterialka. Sidoo kale waxay leedahay natural properties caawinayso qofka biniaadanka inaanay gacantiisii aanay xidhmin, waayo deodorantada kale waxay keenaan inay qofka korkiisii uu xidhmo, dabeeta taasi cudur u keento. Waxaa kaloo halkan yaala creamka jirka oo isagu dadku ay jecel yihiin inay dhaashadaan, dadka badan ay jecel yihiin inay markay dhaashadeen carfi amba cadar uu jirkoodu yeesho. Labadaasuu qofka kani siinayaa, waa dufnin, sidoo kale waxa weeyaan carfi oo waa scented body cream. Waxaa kaloo halkan yaala saabuunta xabad soodada amba black seedka loo yaqaano oo aad kambanigeygana caan ugu yahay, aadna loo iibsado, oo jirka, wejiga iyo jirkaba aad ugu wanaagsan. Waxaa kaloo ag yaala shampoo. Shampoogani waxa uu leeyahay malab, argan oil, saliiddaan idin tusayay Morocco ka timaada, iyo jojoba oil, iyo wuxuu leeyahay olive oil, saliidda saytuunka. Marka waa timahaagii dhiman lahaa amaba se jajabi lahaa markii aad shampoo adag ku maydho ayuu ka caawinayaa, oo waa natural shampoogani. Waxaa kaloo halkan yaala, inagoo jirkii ku guda jirna, cream timo oo madaxa la marsado oo saliid iyo isugu jira shea butterka waxa loo yaqaano, oo aad timaha una bixiya uguna wanaagsan dhaashashadiisa. Waxaa kaloo halkan taala saliid dadku yidhaahdaan waa saliidaha timaha bixiya. Waxaa ku jirta toon, garlic oil, waxaanay bixisaa timaha halkii ay ka go'aan. Matalan lagama yaabo inuu qof bidaar la timo u soo celiso, laakiin qof timihiisii ka sii go'ayaan ayaa laga yaabaa inay caawiso. Waa saliid timood. Waxa weeyaan kanina cocoa butterka waxa loo yaqaano, creamka ka samaysan cocoga. Waxa uu yahay cream aad u culus oo jirka loogu talagalay, lehna cocoha, carfigiisiina uu yahay chocolate. Waxaynu u gudagelaynaa saliidaha oo sida runta ah kambanigaygani waxyaabihii ugu horreeyey uu ku bilaabay ah. Tani waa xabad sooda saliidda loo yaqaano. Saliiddan waxaa loo adeegsadaa jir xanuunka, waxaa loo adeegsadaa timaha meelaha ay ka go'aan ambaba se ay ka soo bixi waayaan, waayo xabad soodadu waxay had iyo jeer wax ka tartaa meelaha irritationka ambaba se xanuunka leh ambaba se xoqida leh ambaba se cambaarta leh. Sidaa darteed ayay timaha iyo jirkaba ugu fiican tahay xabad soodada saliidda loo yaqaanaa. Marka qaruurado waaweyn saliidda, afar saliidood buu kambanigaygana caan ku yahay, waa argan oilsha iyo garlic oilsha iyo seven oil. Toddoba saliidood oo meel kaliya ku wada jira weeyaan tani. Waxay toddobadaa saliidood ka kooban yihiin, way ku qoran yihiin qaruurada, saliido fara badan ayaa ku jira oo aad timaha iyo jirkaba ugu fiican. Marka saliidaha kambanigaygani wuxuu aad sababta loo sameeyeyba kambanigan waxaan u malaynaya inuu ahaa saliidaha dadku u baahnaayeen, dadkuna ilaaween. Marka markii aad ku noqonayso wax dabiici ah, halkii aad ka isticmaali lahayd cream timihii aad mariso, in uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay saliiddu uga fiican tahay. Waayo markii aad aragto, waanu iibiyaa kambanigaygana wuu sameeyaa creamyo timaha bixiya, creamyo timaha lagu style gareeyo waanu sameynaa oo conditions amba leave-in conditions la yidhaa. Waxase had iyo jeer aan ogaaday qofka biniaadankii markuu saliid marsado inaanu uba baahnaynba creamkii, waayo creamkan waxaa laga sameeyey dee saliidda. Dabeeto saliidda toddobadihii waxay dad badani aada uga u ammaaneen inay timahoodii oo go'ayay ay ka joojiso go'idii iyo inay bixisa labadaba. Badan 50 shay ayaanu sameynaa. Waxaa aad iyo aad isaguna u caanaa unsiga candleka loo yaqaano, oo magaca aad arkaysaanba ku soo baxo idhaahdo ku qoran tahay unsi candle, waayo wuxuu leeyahay carfigii amba urtii unsiga. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd si uu qofka biniaadankii uga maarmo unsigii uu shidan lahaa, waayo wadankan dadka jooga ambaba se markaad u eegto dadka inta badan adduunka maanta meel walba joogaba in xanuun laga qaado unsigii markii la shido, waayo qiiqaasi sonkortii wataa inuu samabadaada u dhaadhaco ambaba se xitaa jirkaaga intan sare uu waxyeelo. Marka dee unsigii baa candle baa laga soo sameeyey si ambaba shamac baa laga soo sameeyey si aad u shidan karto, aanu waxna ku yeeli karin oo qiiqii uu kaaga yaraado, oo dadku aad iyo aad ay xafiiskayga inta yimaadaan uga gurtaan amba uga iibsadaan. Annagu waxaanu nahay xafiis wholesale ambaba se jimlada, waayo maadaamaanu nahay dee kambanigii soo saarayey, dukaan kuma iibino, dukaamada kale ayaanu geynaa oo iyagu sii iibiya. Marka saliidaha aadka u caana xataa dumarada qaarkood guryaha ay ku iibiyaan, Si jirka u marsadaan ayaa saliidani ka mid tahay. Kambanigani wuxuu ku bilaabay website-ka inaanu dukaan ku yeelano, waxaa loo yaqaano e-store-ka, oo isagu website-ka adduunyada oo dhanna laga soo dalbado. Rugtiisuna halkan ay tahay, oo baarsalada aad arkaysaan aanu intaanu ku xidhno, dabeetana aanu ku dirno oo qofku halkii uu doonayay uu ugu tagto. Aanu iibinaa waxyaabo caafimaada. Caagadan waxaa ku jira waa caagad waxaan odhan karaa qofka caafimaadkiisa dhani aroortii uu u baahan yahay. Waxaa ku jira saddex shay oo qofka bini'aadanka aada ugu muhiim ah. Mid waa xabada soodada oo qofka bini'aadanka jirkiisa nadiifisa. Wixii barbarar ah oo barar korka ah waad arki kartaa, laakiin barar hoos kugu jira ma ogaan kartid. Waxyaabaha dadka dilana weeyaan ee amba xididadoodii amba jirkoodii waxyeela markuu jirkaagii hoosta ka bararo. Dabeeto xabad soodadu sidoo kale waxay caawisaa dhiig cad. Anigu dhakhtar ma yihi, laakiin waxaa la isku raacay in waxyaabaha naturalka ah markii qofku isticmaalo ay uga fiican tahay dawadii caadiga ahayd. Sidoo kale flaxseedka waxaa loo yaqaano amba qoondarka dadka qaarkood u yaqaanaan, oo isagu shayga la ogaaday in waxyaabaha ugu cajaa'ibsan adduunka uu yahay, waayo calooshaadii wuxuu u sameynayaa xuub ambabase ka celiya, hadday tahay bacteriyada, hadday tahay gaaska ololka, hadday tahay gastriga oo kale, waxyaabahan Soomaalida u naqaanay. Sidoo kalena qofka siinaya maalintii at least mar inuu musqushii galo, waxyaabaha qofka bini'aadankii aad iyo aad iyo aad ugu baahan yahay la ogaaday, maadaama aad musqusha galin inuu jirkaagii haysto wixii uu iska soo celin lahaa amba dibadda uu saari lahaa. Marka waxyaabaha caafimaadka bilow buu ku yahay kambanigan. Shayada ugu horeeyaana waa saliidda xabad soodada ah iyo qaruurada waxa ku jira oo isagu aroortii. Waxaan ilaaway marka dhaqan la yidhaahdo shaygii ugu horreeyay kambanigani uu sameeyey in uu ahaa huruudda iyo qasilka. Qasilka oo markaad u eegto dee dadku had iyo jeer waxyaabahay ugu jeclaayeen markaad xasuusato wadankii ee aad haddaad madaxa ku meedhanaysa carruurnimo, waxaan xasuustaa qofku shaambooyin la odhan jiray maba jilciyaanta mahe qasilkaa kaga fiican. Sidoo kale dadku ay wejiga marsan jireen, iyo huruuddii oo iyadu ah afar shay oo la isku daray: huruuddii, shumburadii, qasilkii, cusburkii iyo huruuddii oo isku jirta, oo sida runta ah ilaa maantada anugu shakhsi aan ahay aan isticmaalo, intaan biyo ku daro aan wejiga marsado, dabeeta aan sidaa ugu qubaysto amba aan ugu maydho.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Hodan Maxamuud Axmed, ah waxna ahaana qeybna ka ahaa aasaaskii kambanigan African Nature, iminkana maamulka haysta. Waxaan doonayaa inaan waxyaabo yar ka sheego siduu businesskani ku bilaabmay iyo markii u horeysay waxyaabaha dhiirigeliyey in kambanigan la sameeyo, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin dhibaatada iminka haysataa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga quruxda, iyo dumarka Soomaaliyeed oo qura maahe, xataa dumaro badan oo adduunyada ku noolba ay iminkana dumarka Soomaaliyeed wax ku cusub tahay. Dumarka Soomaaliyeed runtii markaynu sheegno waxay ahaayeen dad leh qurux dabiiciya, waxay ahaayeen dadka adduunyada loogu yidhaahdo kuwa ugu quruxda badan leh, ugu midabka wanaagsan leh, ugu jidhka wanaagsan leh. Waxyaabahaasoo dhan muddooyinkii dambe iyo maxay ahayday da-dii dambe ee siiba da-daan annagu ka mid ka nahay waxay noqdeen waxyaabo aada isu bedelay. Siiba marka xagga laga eego waxa loo yaqaano iscadaynta. Waxaan xusuustaa berihii u horeysay markay soo baxday dawooyinka wejiga lagu caddeeyo ama jirka lagu caddeeyo, hablaha waxaa la odhan jiray magacyo buufis. Waa markii dambe waxay noqotay qurux dukaan taala. Markii dambe waxay noqotay maxay ahayday in la yidhaahdo doqon iyo habeen baa madow, waxyaabo badan. So waxa baaba'day haybaddii uu dhaqanku lahaa, isla markaana lagu bedelay maxay ahayday dawo yar oo dukaan waddan kale laga soo iibiyo. Wadamada sameeyana aynu naqaano u badan yihiin India iyo Lebnaan iyo wadamo kale oo dunida saddexaad ku jira, kuwaasina aan lahayn maxay ahayday dawooyinkan waxay u sameeyeen, aan laga fikirinba dhibaatooyinkii jirka gaarsiiyaan, caafimaad darrada. Iminka waxaad aragtaa dumarkii dhalinta yaraa oo dhan oo wejigoodii Finan wada leeyihiin, isla markaana ay ama nabaro ay ku yeeleen, iska dhaaf qurux waxay isu soo gaarsiiyaan be ay dhibaato isu soo gaarsiiyeen. Waa run, waa dawood maalmaha u horeysa iyo wax ay ka dhigaysaa jidhkii wax nadiifinaya oo qofkii isu arkaya inuu qurux badnaanayo, laakiinse markay muddo kasoo wareegto waxaa kasoo bixi doonta dhibaatada ah inuu qofkii nabaro wejiga ku yeesho aada fara badan oo aada foolxun. Iyadoo dhibaatadaasi haysato dumarka Soomaalida ee dumarka dhalinta yar leh, weliba aanay hooyooyinkeena aanay ku jirin, siba ay bilaabeen aada iyagoo u dhalin yar, labaatanadoodii, dhowr iyo toban jiradoodii intay bilaabeen dawooyinkaas, ilaa iminka markay afartanadoodii gaadho xataa had wejigooda qaarkood ka naxayso. Markii aanu aragnay inay dhibaatadaasi jirto, aniga iyo maxay ahayd Fadxiya iyo hablo kale sida Fuusi oo iyaduna qayb badan. So waxyaabaha horta kambanigan waxaa nagu kalifay qurux oo keliya maaha, ee waxaa nagu kalifay arrin aada u qoto dheer oo ah dhibaatada dadka iminka haysataa, dumarka Soomaaliyeed haysata, in waddo kale looga furo oo aqoon kale laga sameeyo, oo islamarkaana ah inaanay wax kambanigan aanu sameynin oy ka xaarana timaysan tahay wax jidhka biniaadanka bedela, sida dawooyinka jidhka la isku cadeeyo kale, dawooyinka timaha lagu jilciyo kale, midabada dawooyinka timaha lagu midabeeyo kale. Waxyaabahaas oo dhani kuma jiraan. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu uga soo horjeedsanay inaanaan ummadayda usoo saarin wax dhibaato u keenaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa, magacaygu waa Zaynab Sheekh. Waxaan caawa halkan aan fadhinaa studiohan aanu aan maxaan ku rahdaa aanu wax ka aanu ka nahay companigan African Nature ee halkan magaciisa ku arkaysaan, aanu ka nahay gabdhihii qabanqaabiyayaasha companiga aanu isleenahay ballaadhiya companigan oo 7 sannadood jiray oo halkan aan maanta magaalada aan joognay Toronto, Canada ka bilaabmay. Maanta dhulkii hooyana, especially Somaliland, kule dukaan. Waxaanu doonaynaa inaanu intaa kasii ballaadhino. Aad buu businessku u socdaa. Companigani wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa quruxda dumarka oo timaha ka bilaabanta, wejiga, jirka, meel walba. Maxaan ku rahdaa, dad maanta soo gasho dukaamada productka lagu iibinayo aad ka helayso wixii aad u baahan tahay, hadday weji tahay iyo hadday timihii tahay, aanaad meel kale u doonanayn, iyo hadday jirkiiba tahay. Marka insha Allah si fiicanna u socdaa. The last 3 yearsna, maxaan ku dhahdaa, aad buu, maxaan ku dhahdaa, wuu xoogeystay oo markaa gabadha dhulkii jooga halkan magaaladan joognana aad baa looga isticmaalaa. Marka waxaanu dee insha Allah waan idinku soo dhaweyneynaa qof walo, maxaan ku rahdaa, isticmaalaba. Waxa kaasimiga waxau ka mid yahay kareemyada nafaqada ee habeenkii lagu seexdo. Taasi waxa weeyaan waa weji, timo, wax walba way, maxaan ku rahdaa, way iskugu jirtaa. Dee maxaan ku rahdaa, waxaan iminkana Suhuur baa inta kalena, Suhuur Xasan Abiiba halkan ag fadhido, kamid iyaduna hablaha qabanqaabiyayaasha ee kombaniga, iyaduna wax weyn ka ah ee dadka promote gareynaya ku jirta, ayaan iminkana ku wareejinaya.
Waad mahadsan tahay, Zaynab. Maxay ahayday, siday Zaynab idiin sheegtay, magacaygu waa Suhuur Xasan Abiib. Maxay ahayday, kambanigana magaciisa waxaa la dhahdaa African Nature. African Nature waa waxa dhan, productkan oo dhan waxa weeyaan wax natural ah. Waxaa kaloo jira makeup oo le, maxay ahayday, makeupkan aan marsannahay. Waxaa jira lipstick, waxaa jira eyeshadow, waxa gabdhahoo dhan marsadaan, eyelinerka, waxaa jira unsi, waxaa jira, maxay ahayday, bodyga creamkan oo aan Zaynab idin sheegin, waa jirka oo dhan baa la marinayaa. Kan waa shampoo, kan makeupkaa laysaga meedhaa oo wejigana toner baa la yidhaahdaa. Maxay ahayday, waxaa jira butter, maxay ahayday, kale oo, maxay ahayday, aad iminka Afrika looga isticmaalayo meel kasta. Marka calaa kulli xaal, African Nature waxa weeyaan waxaa doonaysay productga waxaa maamula oo soo saaray gabdho sida aniga, Zaynab, Ilhaan iyo Hodan. Gabdho kaloo badanina waan u baahannahay inay nagu soo biiraan. Marka maxay ahayday, kambaniga Kanadu ka bilaabmay, saad ogtihiin. Imika next, maxay ahayday, summerka insha Allah waxaan geenaynaa Hargeysa uu ka furan yahay, Jabuuti, Afrikada kalena waan geen doonaa.
Meelaha aanu ka business ka fiican ka filan waxaynu dadka af Soomaaliga ku hadlaa, meeshay doonta ha ahaatee. Muqdisho ee laftirkeeda waan jecelnahay inaan nimaadno. Marka insha Allah biidnillaahi kariin wax waliba iska hagaagi doonaan. Marka waxa wanaagsan businesska inaa laysla wado. Marka dee haddaad doonaysid inaad qurux badnaatid oo aad midabkaagina aanad ka tegin, anigu kalarkan aan marsanay caawa African Nature. Marka waan kusoo dhaweynaya. Product waa gabdhaha oo dhan ayaa maxay hayday ayuu rag iyo dumarba, anyway waa la isticmaali karaya qofkii doonaya inuu isticmaalo. Waxaa jira from head to toe ayaad ka helaysaa shampoo after shampoo, maxay hayday kareemka waxaa helaysaa, tonerka waxaa helaysaa, makeupka, maxay hayday waxaa kaloo jira, maxay hayday waxyaabo kale oo badan oo aan gadaal idinka sheegi doono insha Allah. Waxaa kale iminka aan doon waxaan ku leenahay dukaan halkan Toronto, waxaan ku leenahay Hargeysa, waxaan ka launch garayn doonaa meelaha kale oo dhan af Soomaaliya ku hadla, qurbo iyo maxay hayday iyo wadankiiba. Marka website-na waan leenahay, website-kaygu waxa weeyaan africannature.com. Facebook waa nagala soo xidhin kartaan, Twitter waan leenahay. Soo dhawaada idaa doonaysaan dee inaad dadka u egaataan.
Waxaana inoo suurta gashay in waraysigan aynu la yeelanno Fatxiye Maxamed. Marka hore Fatxiye, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Walaal, aad baad mahadsan tahay.
Fikraddan African Nature idinku marka ugu horeysa goorma idinku dhalatay?
Waxaanu horta marka hore kambanigeygii aanu hore bilownay wuxuu ahaa Madiina, taasoo gabadh aan dhalay loogu magac daray. Waxaanu aad ugu ahayn se runta ah, especially magaalada Toronto, saliidaha madaxa la marsado, saliidaha jirka la marsado. 3 sano horteed ayaa waxaa fikradani ay igu dhalatay. Shakhsiyan horta anaa jeclaa saliidaha markayga hore, anaa jeclaa waxyaabaha dhaqanka, markay noqoto huruudda, markay noqoto cusburka, markay noqoto waxyaabaha dhaqan ahaan dadku isku qurxiyaan. Waxaanan ogaaday wadankana inuu baahi u qabto oo dadku kambani walo 10kii sano amba 15kii sano u dambeeyay la sameeyaa inuu yahay kambani natural ku salaysan. Haddaba waxaad moodaa markii ay kambanidu yidhaahdaan waxaasi waa natural in ay 50% been ka sheegaan, 50%ka kale ay yidhaahdaan okay, waxbaanu kaga jirnaa. Marka dee maadaamaad wax bilaabi karto, maad bilowdii wax hagaagsan oo aad daacadna ka tahay, dee adiguna aad isticmaali karto. Waayo shayga markaad adigu isticmaalaad jeclaysato, waxaad ogtahay de wixii inuu natural yahay. Waxaanu sameynaa distribution maaha ee meesha alaabta lagu sameeyo marka aan anu tago shaqsiyan, waayo fikradaha inta badan huruudahoo kale anigaa leh oo anigiiba og ingredientka ku jirta huruudda amba base huruud cream aanu sameyno huruudi ku jirto. Marka markii aan tago, waxaa had iyo jeer gabadha chemist-kaygu, Donna Melson, gabadh qof bini aadan oo aada u wanaagsan aan alaabteeda chemist-kiisa ah, ayaa waxay had iyo jeer tiraahdaa, "Fadxiyay, ma dhici karto in alaabta naturalkii way expand garowda, way xumaataa, bacteria gooniyay leedahay, ma jeclin alaabta lagu daro." Bar anigu waxaan had iyo jeer ku dhaga adkaa waxaan aniga fikradeyda ah in lagu daro oo sheegii uu ku jiro. Sidoo kale waxay kambanigaasi uu naga caawiyaa in alaabtayadu ay noo micneeyaan markay businesska noqoto, waayo waa laga yaabaa inaad dee dream leedahay, ba dreamkaagii halku gaari karaa. Taana waxaan ku diidaa had iyo jeer markii laygu yidhaahdo saliidaasi 50% ha noqoto, 50ka kalena ha noqdo wax lagu biiriyey. Taasina sida runta ah, waayo dee markii aad wixii aad ku jirto oo kambanigii magaciisii aad mas'uul ka tahay, dee waa inaad wixii aad soo gaarsiinayso. Marka dadka kula shaqeeyaana waa inay de adigii wixii viewgaaga ahaa amba aragtidaada ahaa ay qabtaan. Marka had iyo jeer waxaan ogaaday markaan saasoo kale u dhex galay adduunyadii so waxaan suuqa yaallaba inaanu 100% ahayn, xataa markii lagu leeyahay 100%. Cream baa jira magaalada Toronto xataa lagu iibiyo $500. Creamkaasi ingredientkiisa marka lagu sheego, wixii adigu aad doonaysay, haddii lagu dhaha vitamin E baan kaa iibiyey, 10% kagama jiraan, laakiin wadigaa 500 ku iibiyey. Waa fluff, aad buu jilicsan yahay, aad buu u adag, aad buu u qurux badan yahay, qaruurada ku jirta way qurux badan tahay. Marka adduunkii waxaad ogaanaysaa inaan adduunyadani de waxaan jiraaba inaan uu qosol yahay ambabase uu yahay waxaan jirin. Marka taasina waxay noqotay shay aan anagu dabiici markaan nidhi inaan 100%, at least 100% ma dhaqi karta, at least 99% aad kusoo dhawaato adigoo Ilaahay la hortegaya wixii.
Waa gartay Fatxiya, laakiin hadda arrintan hadda aad leedahay waxyaabaha waxaa jira alaab la gado ilaa iyo 500, $600 meelahaasa. Ma laga yaabaa alaabtaasi in xayeysiin aada u fara badan telefishinada loo sameeyey, Muuqaal ahaan dadka layska tusayo TV-ga xataa maaragtay inay tahay wax runtii la sameeyey, qofka macnaha dushiisa la xardhay. Marka idinku markii aad sameyneyseen African Nature, magaca African macnaha inta badan madow, dadka madow oo midab kale weeyaan. Marka idinka alaabtaad isticmaashaan oo laisku qurxiyo dadka midabka leh oo keliya oo madowga miyaad ugu tala gasheen?
Maya, sida runta ah magacaas si kalaa dadku inta badan u fahmaan, laakiin magacu sida uu ku yimiday waxay ahayd Afrikada dabiiciga ah, maadaamaan ingredientskan isticmaalnaa ay Afrikaan yihiin. Marka fikraddu waxay ahayd Afrika wax ka yimid oo dabeecada ayay fikradani ahayd, waayo dee saliidahaanu aad u promote garaynaa waa argan oil oo halka keliya adduunka ay ka baxdaaba ay tahay Morocco, North America, North Africa. Sidoo kale saliidda xabaasuudadu aad iyo aad ayay caan ugu tahay Bariga Dhexe iyo India iyo Africa marka loo eego. Sidoo kale shea butterka waxaa la yidhahdaa meel kale adduunka kama baxo oon Africa ahayn. Cocoa butterku waxyaabaha ku caana. Marka fikraddu had iyo jeer shayba magac baa baxa, laakiin siduu u baxay waxaa laga yaabaa inaan la helin ee si kale loo fahmo.
Marka Macnaheedu maaha dadka cadaanka iyo dadka midab kale ma aha.
May, Maya.
Marka dad badan oo iyagu cadaana oo runtii wax idinka gata waa jira, soo maha?
Aad iyo aad. Runtaa fiicanee haddaan ku idhaahdo markay Toronto tahay alaabtayada Soomaalidu maba aragto. Toronto marka la joogo, runtaa wanaagsan alaabtayda dadka ajaanibka baa gataa. Markay noqoto website-kana, ay noqoto dukaanka website-kana, waxaa wax ka gataa Greek baa wax naga soo gata, waxaa wax naga gata Yurub oo meel walba ah oo inta badan dad cadaan ah. Maraykan sida runtaa wanaagsan wax madow iyo cadaanba South Carolina laga soo dalbadaa alaabteeda, waxaa laga soo dalbadaa muxuu ahaa Atlanta, waxaa laga soo dalbadaa Los Angeles distributor center waxaa ku yaala qola alaab iibisa, anaguna aanu alaab wax ku leenahay. Marka runtaa wanaagsane alaabteedu maadaamaanu dhaqankii anagu Afrika aanu soo bandhignay iyo dee waxyaabihii kale ee horumarka ahaa, waxaanu jeclaysanay dee cid walba inay magacii nala jeclaato. Marka magacu saasuu ku yimid.
Waa gartay. Fatxi, companigan African Nature idinku meeqa sanaa jirteen?
3 sano. 3 sano.
Marka maalintaa bilaabeyseen iyo hadda ka waran, wax farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi aadaa maasha Allah u dhexeeya. Had iyo jeer cidna ma rumaysan karto fikrad qaruurad ku jirtay ahayd fikradaasi African Nature. Waxa aanu design garayna markii ugu horreysay geedka quruxda badan leh iyo midabka caagadihii ugu horreeyay saliidda ay kusoo baxaan oo ahaa midabka buniga ahee amba brownka ahee Afrikaanka ku caana ah amba huruudda ah. Sidoo kale wuxuu ku timiday in fikradda qaruurda saliidda ah dee adiga arkaya 50 shay wax ka badan oo alaaba ayaanu sameynaa maantana maasha Allah. Marka halkan u arkayay waxay ahayd fikradda in looba soo saaro oo guriga laga soo saaro. Maantana wallahi maasha Allah waa company aada u weyn, waa company meel walba wax laga soo dhargaraysto, waa company aan ula tiigsano insha Allahu in Afrika iyo meel walba uu ku socdo.
Fatxiga, waxaa jirta runtii maadaama adigu kambanigiina inta badan macaamiishiina ay dad badan oo ajnabi ay u badan yihiin, Soomaaliduna ay ku yar tahay. Marka Soomaalida aad bay u isticmaalaan dumarka Soomaaliyeed runtii alaabtan aad isticmaashaan, ragga laftigooda saliidaha aad isticmaalaysaan. Marka maxaad u malaynaysaa, ma idinkaanan gaarin goobaha dadka Soomaalidu ay degan tahay? Maxay ay u noqotay in ay isticmaalaan dadka inta badan ay Soomaali aysan ahayn?
Saad u sheegtay waa runtaa oo aada umaanaan gaarin ka gaabin anaga xaggayga aanu ka gaabinay unbay ahayd, waayo qof waliba horta qofkiisu dee la jecel yahay inuu wuxuu sameeyey uu tuso. Marka annagaa jecel runtaa wanaagsan inaanu Soomaali, sida darteed ayaanu dee ugu noqonay Africa oonu maanta u jecel lahay inaanu Soomaaliya iyo meelo kale wadamada kale ee Soomaalida aanu tagno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u jeclaysanaynaa maantada qudheeda inaanu communitygii Soomaalida ee Toronto, xitaa dukaamada kale ee Maraykan iibiya alaabteedu Soomaali maaha. Sidaa darteed baanu kuusoo casuunay Muxiidiin oo adiga si aad noogu xidho communitygii Soomaalida ahaa.
Waa gartay. Fatxiga, waxaan rabo oo kale inaan ku weydiiyo, runtii markaad fiiriso alaabtiinan, alaab qiimaheedu dadku ay ka bixi karaan inay tahay, qofkii wax lacag, qof walba dhaqaalihiisu waa kala duwan yahay. Marka qof walba oo runtii alaabtani u baahda inuu isticmaalo, dhaqaale ahaan waa mid dadku ka siman yahay oo la isticmaali karo oo qiimahana uu jaban yahay.
Aad iyo aad walaal, ha, waayo markaan waa sidaan kuu sheegayay dee cream 500 aa jira, cream $1000 baa jira, cream $600 baa jira. Laakiin micnihii markii aanu ka fikirnay inaanu alaabtan soo saarno, alaab dabiicina ay noqoto, sida runta ah aad bay qaali u noqotay, ilaa maantadana wax aanu la yaabnay noqotay. Laakiin waxaanu jeclaysanay in price dadkii qiimo dadku ay iibsan karaan haddii ay wadankii tahay iyo hadday halkan tahayba.
Waayo caagadan oo caagad aada u weyna North America gudaheeda waxaa lagu iibiyaa $30. Waxaanu soo saarnay caagad ka yar oo qofkii $15 uu siisan karo, uu si uu dee saliiddii uu jeclaysto oo uu isticmaalo. Sidoo kale wadankii markaanu ku iibinaynana way ka jaban tahay qiimahan halkan horyaala.
Waata Fatxiya, waxaa jirtay alaabtan dabiiciga aad isticmaalaysaan ee runtii quruxda badan leh, waqtiga ay dhacayaan ilaa iyo haddaynu soo qaadano saliidahan oo kaleeto, ilaa meeqa qofka uu haysan karaa oo aad kusoo qortaa?
Ha, inta badan alaabtii markay dabiici tahay horta cream ayaa isagu expiry date leh, waayo waxa sababta uu u yeelanayaana waxa weeyaan dee saliid iyo biyo markii la isku daro preservative baa loo isticmaalay. Marka adduunkan imika hore u marayna waxa uu qaraar ku gaadhay, maadaama uu preservativeka uu yahay wixii qofka bini-aadanka dhibaateynayay, in markii la yidhaahdo creamkaasi waa natural uu ka yar yahay. Oo waxaad arkaysaa cream dollar storeka yaalla amba meel kale yaalla oo 10 sano ooli kala shelfka ambabase halkii loogu talagalay inuu yaallo. Dee taasi waxaad ogsoonaanaysaa in lagu daray alaab fara badan oo sida uu joogo dabeete qofka jirkiisa wax yeelaysa. Marka cream hadday noqoto uu ka duwan yahay saliiddii, waayo wuxuu kaga duwan yahay dee isagu wuxuu u baahday in wax tayadiisii raajisa. Laakiin saliid markay noqoto dee intii adigu aad kaga qanacdo amba aad istiraahdo shaygaasi halkii uu yaalay ma ooli karo, 2 sannadood ayaa loo caafimaad ahaan loogu talagalay. Laakiin aduu shaqsiyan saliidda haddaad maanta furto dee 4 sano halkaa way ooli karaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanu jirkaaga u fiicnaanin, laakiin waxba yeeli mayso, waayo waa saliid keliya oo meel lagu shubay. Markayse noqoto cream, creamku isagu wuxuu u baahan yahay preservativeka, maadaama preservativeka leeyahay marka uu dabiici yahay oo company dabiici aad ka iibsatana waa inaanu sanad wax ka badan aanu kula joogin.
Waa gartay. Runtii Fatxiga, waxaa jirta runtii shaqo abuurid aada u fara badan baad samayseen oo alaabtiina meelo badan baa lagu iibiyaa. Marka dadka dukaamada leh ma ahe markii laga reebo, dad waxaa jira iyagu alaabahooda ama guryaha ama runtii la wareega oo dadka xaafadaha ugu geeya ay u baahan yihiin. Marka qofkii shaqooyin noocaas oo kaleeta ah raba alaabtiina inuu ku iibiyo, sidee buu idinkula soo xiriiraa?
Si dhib yar. Internetka oo kale qofku nagala soo xiriiri karaa. Sidoo kale markuu imika TV-gan arko oo kale, telefoonada iyadu way ku wada yaalaan, oo telefoonada distributionka oo kale ku yaala, ka website-ka oo kale ku yaala, website-ka oo kale aad kala xiriiri kartaa, email baad soo diri kartaa. Dumar ayaa jooga magaalada Toronto alaabteeda iibiya. Sidoo kalena waanu u dhib yaraynaa, waayo aad iyo aad aniga gabadhii halkan fadhidaba waxaanu ugu dabacsannahay dumarka, maadaama anagii dee dumar nahay. Marka waxaan idhahdaa had iyo jeer deliveryga xataa annagaa kaa bixinayna, oo haddii ay noqoto alaab badan ay noqotona annagaa bixinayna, haddii kale annagaaba kuu keenayna. Marka aad baan usoo dhaweyn lahaa anigu, hadday tahay ganacsi Soomaaliyeed, hadday dumar tahay iyo hadday dukaan tahayba, labadaba waanu soo dhaweynaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya Fatxiya, waxa weeyaan ganacsigiinan aad runtii alaabtan dabiiciga aad gadaysaan, dad aada u fara badan baa isticmaalay oo runtii aada u ammaanay, ilaa iyo carwooyin badan baa tagteen, Hargeysa tagteen, Jabuuti baa tagteen, haatanna jadwalkiina runtii meelo badan ba idinkugu qorantahay inaad tagtaan oo aad alaabtan geysaan. Mustaqbalka maxaad filaysaan haddii dalka Soomaaliya uu dib alaabtan aad u geysaan, isbeddel aada u fara badan oo inuu ka dhalan karo?
Isbedel aada iyo aada u weyn, waayo markii aad aragto qofkaagii oo qurux badnaa, markaad hooyadaa aragto, eed adigiis aragto, dee ilmahaaguna inuu idinkiidin ekada ayaad jeceshahay. Waxaan se aada uga naxay wallaahi markii aan tegay Hargeysa oo kale inaan arko gabdho yaryar oo dhibaato soo gaadhay oo gabadhayda leeg. Anu waan ka naxay, waayo maanta 40 iyo wax la jira ayaan jiraa, dee wejigayguna ma rabo inuu xitaa saa u damage garoobo amba dhibaato u gaadho, waaba se dee ilmihii isagu dhowr iyo toban jirka ahaa. Marka anuu shakhsiyan waxaan jecelahay inay dadka Soomaaliyeed soo dhaweeyaan alaabtan, waayo saliidda jirka haddaad marsato iyo haddaad madaxa marsataba waad kaga nabadgelisaa adigoo cream dhibaato leh marsaday. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa nabad qab insha Allahu iyo wanaag fara badan. Waxaan u rajeynaa dadka Soomaaliyeedna inay alaabteedan soo dhaweeyaan, maadaama ay alaabteeda alaab wanaagsan jirkooda iyo korkoodana u fiican ay tahay. Waxaanu jecelahay inay soo dhaweeyaan, annana waxaanu jecelahay inaanu wacyigelin badan oo aanu micnaheedii bixino si ay u ogaadaan tayadiisii iyo wanaagiisii.
Hal su-aal aan rabay inaan kugu daro, isticmaalka alaabtan dabiiciga ah, ma jirtaa waraaqa la socda oo maadaama haddaad dalkii geysaan oo kale aad ku qortaan hataa af Soomaaliga?
Aada iyo aad. Carwadii ugu horreysay markii aanu Hargeysa ka sameynay, waxaanu u sameynay dadka broshuuro oo dumarku markii ay soo galaan oo ay rugtii aanu alaabta ay soo galaan inaanu u micnayno Waraaqahaas iyagu sidoo kale micnaynaya oo ay ka akhristaan. Shayga ugu muhiimsan adduunka maanta la joogo, qofku markii uu dukaan tago waa inuu iska eego. Marka North America oo kale way qarsoonaan jirtay in alaabta dhibaatada ah ee ku jirta in lasoo saaro. Haddase waxay ku qabsan tahay North America ha in ay soo saaraan.
Far yar yar lagu qoro.
Marka maxaad u malayn kartaa waddankeenana wixii la geeyaa kolley waa wax la qarinayo, laakiin waxaanu anagu u bandhignay in wax walba ku jira alaabteeda ay micnaysan tahay. Sidoo kale aanu waraaqaha intaanu af Soomaali ugu soo bandhignay aanu ugu micnaynay, annaga qudhaydu aanu micnaynay oo aanu u sheegnay wixii ku jira, waxay uga baahan yihiin iyo waxay u taraysay labadaba.
Su-aal waxaa jirtay runtii idinka aan rabaa inaan hadda ku weydiiyo adiga, maadaama aad nala joogto, xagga caafimaad ahaan markii loo fiiriyo alaabtani waa certified oo runtii waxa weeyaan waxaa fasaxay oo xaqiijiyey caafimaad ahaan dhakhaatiir.
Aad iyo aad waxaana runtaa wanaagsan aan ku faraxsanahay farmasi weyn oo magaalada xaafadda Scarborough la yidhaahdo ku yaala inuu alaabteeda gado. Sababta uu gadayaana in aanad geyn karin alaab caafimaad farmasi caynkaas oo North America ku yaala waynu fahmi karnaa dhammaanteenba. Waxaanu kasoo sameynay dowladda Canada in ay certified garayaan alaabteeda. Ninka alaabteedu laba shayba way u certified garaysan tahay, ambabase way u hirgashan tahay, ambabase loo soo saaray, ambabase loo cadeeyey. Waa mida inay alaabteedu tahay dabiici, waa midda labaada inay dabiici kasii wanaagsan tahay, organic tahay. Marka farmasiiskaasoo kale waxa uu codsaday inuu waraaqda aanu kasoo sameyno dowladda Canada, taasoona marka horeba haysanay. Marka kambanigayagani waxaanu jecel lahay in xuquuqaha wadankan oo dhan buu ku dhaqmaa, maaha mid guda ku jira oo la qarinayo. Waxaanu leenahay looyaro had iyo jeer soo saara alaabteeda oo iyagu u hadla. Waxaanu leenahay sidaas oo kale dowladda markaanu wacyigelin u tirsanayno dad aanu kimisiya aanu kala xidhiidhno oo alaabtaydii de intoo lasoo baadho saliidda inaanay wax kale ku jirin, creamkii oo kale waxaa ingredient ku jira wixii. Waayo markan ay dowladda Canada waxaaga certified garaysa, micnihii imika qaruuradaas oo kale lagama hadlayo unan ay qaruuradda wixii ku jiray, qaruuradda qudheedii ayaa waa la certified garaynaya. Waayo haddii uu ilmuhu isticmaali karo oo uu geli karo amba uu cuni karo amba uu afkiisa gashay inay wax yeelayso. Caagada qudheeda alaabta aan ku shubnaa dusheeda sare inay dhibaato leedaho, hadduu ilmo caruurihii uu taabto amba uu carabkiisa taabsiiyo inay dhibaato u keenayso. Marka waxaan aad iyo aad runtaa wanaagsan ugu faraxsanahay alaabteedu inay tahay alaab aad loo baaray. Wadanka Kanada gudihiisana waxaanu idiin soo bandhigi doonaa meelaha ay taallo iyo dadka iibiyaaba, especially farmasigaas oo kale inaanu idinka soo qaadno caddayntaana aanu ka haysano wadanka Canada.
Waa tahay Fatxiya, runtii aad iyo aad baan runtii u jeclaan lahayn waraysiga inuu intaa ka dheeraado, maadaama alaabtan ay tahay alaab dumar iyo rag ba ay isticmaali karayaan. Waddankan aynu joogno Canada markaad fiiriso labada xilli ee qabowga iyo kuleelaha, alaabtani qabow iyo kuleel ma u dhexaysaa mise xilliyadoo dhan waa la isticmaali karaa?
Alaabtan horta labadaba u dhexaysa oo qofka bini'aadanka iyo weliba khaasatan horta midna aan soo saaray dumar umaynu ka hadalay, saliidaha iyagan rag oo isticmaala. Waan xasuustaa beri aan show African music la yidhaahdo oo suuqa Kanada ka dhaca, Toronto ka dhaca, aan joogay ayaa wiil Soomaaliyeed oo reerkiisii la socda, gabadh cadaan, ayaa wuxuu i weydiiyey: "Walaalo, maxaan isticmaali karaa? Maxaan adu malaynaysaa inaan u baahanahay?" Marka timihiiba ayaa iga go'aya. Marka waxaan weydiiyey wuxuu ahaa, waan ku garan karaa kulley qof Soomaaliya tahay, markii aad dib ugu noqoto eed wadankii ka timiday, ma xasuusan tahay daaqada guriga saliiddii oo la jirtay?
Haye.
Haa, taasaad u baahan tahay.
Haye.
Marka wiilkii inta aad u qoslay buu gabadhiisii u micneeyey buu wuxuu yidhi: "Gabadhani waxay tiri go back to your roots, dib ugu noqo asalkaagii oo wixii aad u baahnaan jirtay dib ugu noqo."
Haye. Haye. Isticmaal.
Marka rag ayaa isticmaala saliidahan, runtaa wanaagsane. Reer waxaa jira Afghanistan oo saliideedan ilaa Afghanistan geeya toonta ah, waayo wiilkaasi timihiisii usoo saartay, xaaskiisii u iibiyey. Marka qaraar wuxuu ku gaadhay inuu wadankoodiina markii uu dad hadiyad u geynayo inuu u geeyo. Marka dumar kaliya ma isticmaalaan alaabteeda, ragna waa isticmaalaan. Qabowga iyo kuleelka sidaad usoo sheegtay, waxaa jira waxyaabo badan oo imika xamuuradan oo kale dadku aad ayay u iibsadaan qaboobaha, waayo dabintoodii ayaa xarqaysa oo qoloftu ka dhacda, laakiin iyagoo u baahana inay xamuuradii lagu midabeynayay marsadaan ayaa xamuuradu dhibaatooyin badan oo ay leedahay ayay bahashani daweysaa. Marka way jiraan waxyaabo qabowga aad usii caawiya oo wadankan weliba qudhiisa kariimyada qaarkood iyo shaya bararka oo kale aad ayuu ugu fiican yahay qabowga, laakiin haddana waa wax kolleyba la isticmaalo kulaylihii qudhowda.
Waa tahay Fatxiya, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkeena waraysiga, maxaad fariin dadka macaamiishaad ah dhammaan meel walbay kaa daawanayaan maxaad halkan uga soo gudbinaysaa?
Marka hore waxaan u rajeynayaa Ilaahay idinkiisa sanad qurux badan oo wanaagsan in uu qof walba Ilaahay idinkiisa la kulmo. Waxaan kaloo aan u rajeynayaa dadka alaabteedan aadka u jecel, oo sidoo kale aan wacyigelintan ugu tusi doono YouTube-ka channelkayaga, in ay aada iyo aada u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay alaabta nooga dalbadaan amba ay nooga iibsadaan, annagoo weliba afkana micnayn doona oo luqada Ingiriiska insha Allah ku micnayn doona. Waxa kaloo aan u sheegi lahaa dadka Soomaalida ee iga daawanaya TV-ga in ay soo dhaweeyaan kambanigaygan, maadaama uu kambani Soomaaliyeed yahay oo uu sido fariin Soomaaliyeed. Waayo markii aad aragto kambani qof aad adigu aad ku xidhantahay amba qof adoo kula mid ihi uu leeyahay, mas-uuliyadda ugu horeysa waa qofkii inuu soo dhaweeyo, waayo qofkaaga ayaa cid walba kaa xiga. Waxaanan jeclaysan lahaa dadka ganacsiga jecel in ay alaabteedan oo kale ay u fiirsadaan amba ay daneeyaan. Dadka sidoo kale jecel inay wax ku darsadaan inay daneeyaan oo kambanigaygan ay u fiirsadaan oo ay website-yadayda intay galaan ayna darsaan amba ayna bartaan.
Waa tahay Fatxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay isticmaalka walxaha dabiiciga ah ee dumarka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan qurxinta iyo dumarka adduunkaba, iyo dhibaatooyinka laxaadka leh ee walxaha ka samaysan kiimikada ay ku hayaan dumarka iyo sidii looga hortagi lahaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxiidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.